Dowladda Itoobiya ayaa heegan sare gelisay ciidankeeda si ay u hirgeliyaan himilooyinka ay ku doonayso in ay ku gaadho marinka biyaha Badda Cas.
የዚህ ጥምረት ወይም ቅንጅት ወይም ጽምዶ ባለቤት በኢትዮጵያ ጫንቃ ላይ መውረድ የተሳነው የግብፅ ገዢ መደብ ነው። በጎረቤታችን መላላክ የለመዱ መንግስታትና ቡድኖች አሁንም መላላክ አላቋረጡም።
Dowladda Itoobiya ayaa sare u qaaday tillaabada ay ku doonayso in ay ku hesho marinbadeed, iyadoo taliska guud ee ciidamada Itoobiya uu saraakiisha sare ku amray in ay u diyaar garoobaan fulinta himilada ay dowladdaasi ku doonayso marin istaraatiiji ah. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ka hadlayay munaasabad qalinjabin oo loo qabtay saraakiisha militariga dalkaasi, ayaa sheegay in qorshaha lagu doonahayo helitaanka marinbadeed uu u baahan yahay hoggaan taya leh, diyaargarow buuxa iyo ka faa'iidaysiga aqoonta iyo khibradda saraakiisha militariga dalka Itoobiya. Birhanu Jula ayaa xusay in saraakiisha cusub laga filahayo in aqoontooda, xirfadooda iyo kartidooda ay ugu adeegaan qaranka si loo hirgeliyo himilada dowladda, maadaama geedi socodkani lagu raadinayo marinbadeed uu wajahayo caqabado siyaasadeed, amni iyo istaraatiijiyadeed oo u baahan diyaargarow heer sare ah. Taliyuhu waxa uu sidoo kale ka digay in xaaladda amni ee gobolka Badda Cas iyo Geeska Afrika ay sii cakirmayso, isagoo sheegay in gobolku noqday goob ay kusii xoogeysanayaan loolanka quwadaha, xiisadaha amni iyo colaadaha istaraatiijiga ah. Dhanka kale, Birhanu Jula ayaa sheegay waxuu ku tilmaamay cadowga Itoobiya in ay isku dayahayaan inay ku mashquuliyaan dalkaasi dhibaatooyinka gudaha si looga hor istaago doorka hogaamineed ee Itoobiya ay ka ciyaarayso arrimaha gobolka. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dhinacyo uusan magacaabin in ay dadaal ugu jiraan hurinta colaado iyo xasilooni darro ka dhacda dalalka dariska si cadaadis loogu saaro amniga gudaha dalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa intaasi ku daray in isbahaysi uu sheegay inay muddo dheer ka shaqaynayeen, dhinaca kalena ay kasoo horjeedeen, islamarkaana ay door ku lahaayeen fogeynta rajada Itoobiya ay ku dooneyso inay hesho marinbadeed, uu maanta magac cusub yeeshay, balse uu weli wado, dhinaca kalena ay wadaan qorshayaal ka dhan ah qaranka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu dhaliilay koox uu ku tilmaamay inay u adeegaan cadowga dalka, isagoo ku eedeeyey in ay hurinhayaan colaado islamarkaana dib u dhigahayaan horumarka iyo xasiloonida Itoobiya. Waxa uu xusay in xaaladani aysan wax faa'iida u lahayn shacabka Tigreega, Amxarada, Oromada iyo qoomiyadaha kale ee Itoobiya, balse ay kooxahaasi u horseedahayaan burbur iyo dhibaatooyin xoogan, loona baahan yahay in militariga Itoobiya ay si weyn ugu diyaar garoobaan arrintaasi, ogana hortagaan, dhinaca kalena ay soo afjaraan qorshaha kooxaha uu ku tilmaamay in ay doonahayaan in Itoobiya ay ka dhex xuriyaan colaad. Isagoo la hadlahayay saraakiisha qalinjabisay, Birhanu Jula waxa uu ku booriyey inay aqoonta iyo tababarada ay ka heleen kulliyadda u adeegsadaan ilaalinta danaha qaranka, isagoo xusay in dagaalada casrigiihi ay si weyn uga duwan yihiin jiilashii hore, islamarkaana ay u baahan yihiin hoggaan farsamo iyo qorshayaal casri ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in xirfadaha hogaamineed iyo aqoonta istaraatiijiyadeed ee saraakiishan ay heleen ay kor u qaadaysa awoodda ciidanka, islamarkaana ay xoojin doonaan diyaar garowga difaaca dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya ayaa kula dardaarmay saraakiisha cusub inay si hufan ugu adeegaan aqoonta iyo waayo aragnimada ay ka barteen muddadii ay ku jireen kuliyadda, islamarkaana ay muujiyaan hoggaan wax ku ool ah oo horseeda isbeddel muuqda si ay door muuqda uga qaataan horumarinta ciidanka iyo difaaca dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya waxa uu xusay in Itoobiya ay muddo dheer lahayd marin biyood ay waxna kala soo degto waxna ka dhoofsato, balse hadda aysan Itoobiya arrintaasi gacanta ku haynin, loona baahan yahay in saraakiisha militariga Itoobiya ay u diyaar garoobaan sidii ay marun u rumayn lahaayeen rajada shacabka Ethoobiyaanka ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan macquul ahayn in Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 140 milyan oo shacab ah ay badla-aan ahaadaan, sidoo kalena dalalka deriska ah aysan Itoobiya uga faa'iideynin biyaha iyo marinada dhaadheer ee ay haystaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli xiisadda gobolka ay cirka isku shareereysay, kadib markii Itoobiya ay sheegtay in ay mar un gaadhi doonto biyaha dalalka deriska la Itoobiya. Arrintan ayaana si weyn waxaa uga soo horjeedsaday dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, iyagoo sheegay in Itoobiya ay dooneyso qorshe ay ku gasho dalalkaasi, dhinaca kalena ay ku burburiso hanaanka nabadeed ee dalalkaasi ka jira. Eritrea iyo Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaaf xoogan oo la xidhiidha dhanka xuduudda, iyadoo dowladda Itoobiya ay marar kala duwan Eritrea ku eedeysay in ay hubeynayso kooxda TPLF, halka dowladda Eritrea arrintaas ka fogeysay. Sidoo kale khudbadda taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya ayaa kusoo aadeysa xilli gobolka Tigreeg ay ka jiraan xaalado xoogan, dhinaca kalena maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen in kooxda TPLF ay dhalinyarada deegaankaasi si sharci darraa ku qoranaysay, iyadoo ku qasbaysay inay iska xaadiriyaan xeryaha ciidanka Ee deegaanada Tigreega. Militariga Itoobiyana dhanka kale ay ku jireen diyaargarow xoogan, iyadoo TPLF war-saxaafadeed ay soo saartay 3 maalmood ka hor ay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ay kasoo baxeen goobihii horey ugu sugnaayeen, dhinaca kalena ay soo xoojiyeen talisyada ku yaala xuduudda dowlad deegaanka Amxarada iyo Tigreega. Isku soo duuduubo, warkan cusub ee kasoo baxay taliyaha guud ee militariga Itoobiya ma aha mid cusub, balse aragtida la xidhiidha inay ciidanku u diyaar garoobaan sidii ay u rumayn lahaayeen himilooyinka shacabka Itoobiya ayaa mid cusub oo hadda kusoo biirayso xaaladda mandaqada gobolka.